Ma la socotaan amniga iyo nabadgelyada iyo qorshaha iyo taliska wanaagsan inuu badbaadin lahaa malaayiin dollar oo suuqa Wajaale iyo suuqa Hargeysa ku gubtay iyo suuqyada Jigjiga iyo guud ahaan geeya Soomaaliyeed? Colaadu waa dhaqaalo darro, waa nolol darro, waa burbur. Wax nabad iyo wadahadal lagu waayena colaad laguma helo. Qofka caqligalena colaad ku talin maayo ee nabad ayuu ku talinaya. Arrimaha siyaasiyanka la isugu afgaran waayo qori ma xaliyo. Caqliyadda 1960-kii markii Soomaalida Talyaani iyo Ingiriisba ay faraha ka qaadeen ay iskaga tegeen ee layidhi iyadu hays xukunto, 10 sanana la baraayay bal sidii ay isu xukumi lahaayeen. Waa halkii ra'iisul wasaarihii ogaadeene marun aynu aadama noqono se aadama aynu ekaana miyahayd kelmadii ay bal qoladii cawaanka inoo arkaysa istiri qolo walba 10 sana ha la hayo. Waxaan filaya malaa waxay u baahnaayeen inay 60 sano ina hayaan waqooyi koonfur guud ahaan Soomaaliya, inay 10 sano quracta waxay noo dhigaan may ahayd oo wixii ay nagaga tegayeen ay dowlad ku sheegayeen aynu afgaran weynay. Taasi waa mid ay Soomaalida o dhan wada leedahay. Meel walba tuuta la xidhay, mid le wiil Soomaaliyeed baa Al-Shabaab baan ka saarayaa, mid le gobollaa laysku haystaa, qaar le xadad baa laysku eryanayaa. Xalku colaad maaha, waa nabad. Xalku waa wada hadal. Xalku waa in adoo colaaddii xataa wada hadday ka fursan weydo albaabkii nabadda aad furto oo tiraa waa furanta albaabku oon beenahay oo alternativekii aad diyaariso. Waa la yaabantin milaa Liibaan oo nabad ka sheekaynaya, laakiin nabaddu in fact cilmiyan iyo caqliyan sidan weeye. Markaan colaad furaayey xalka nabadeed muxuu ahaa? Colaad waxaana furaayey waa ururo diid. Xalkeeduna muxuu ahaa? In ururadu meesha ka baxaan oo khayru dastuuri. May ahayn baad aan doonayo, waxay ahayd wax lagu ballamay in shantii sanaba doorasho madaxtooye la qabto, qodob dastuuriya ay tahay. Hadday dib u dhacaysana ay macna ku dhacayso. In ururadu ay ahaayeen shay la diwaan gelinaya 6 bilood horteed, leesanna aan leesan lagu dulbixin. Adoo leesan gaari haysta mid gaari oo kale laguma siinayo oo qadina oo bishu qadin tahay. 26-kii December ay leesan ku dhacayeen, iyadoo doorashada madaxtooyadana 13-ka Noofembar la gacay. Halkay urur ka soo gelaysaa aan ahayn colaad dalbasho iyo khayru dastuur? 6 bilood horteedna xeerka ururadu uu tilmaamayo diiwaangelin, halkay ahayd 27-kii December in leesan la bixiyo oo bishii December la qabto. Markaa maxaa ka dhashay colaad? Colaaddaa maxay ahayd alternativekeedu ee albaabka u furanayd? In khayru dastuurka iyo khayru sharcigaasi meesha ka baxo. Marka colaad aan lahayn albaab laga galo, aan lahayn albaab laga xidho oo aan xal lahayn, waa dayday baa la yidhahdaa, baa la yidhahdaa, shuftaa la yidhahdaa, tuugaa la yidhahdaa.
6, 4, 9.
Waa kuwa loo yaqaano muxuu ahaaye shufto, gang, dibjirnimo, fawdo, khayru sharci. Haddaan fahanteen, weligiina kama qayb gelin, kamana qayb gelayo colaado aan jahan lahayn oon macno lahayn. Colaadda markaa waa inay macno leedahay. Haddaa maqlaysaa, waxay ka dhalatay iyo waxay ku dhammaanaysay waa in la garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Si wacan soo maqashid?
Si fiican baan ku maqlaya. Waa qolama?
Waa Garxajis weeyaan.
Haye.
Arrinkan xaguu ku dambeynaya is leedahay arrinkan? Iyo anigu waxaan ahay qolada garab kalan ahay.
Garab maxay ah?
Anigu qoladan ma sheekadan ma saluugsaniniyo, sheekadan xisbiga waxa weeyaan Wadani wado ma saluugsaniyo, anigu garab kalan ahay.
Waxaanu garabba garan maayo dee, mana garababa garanaya.
Waxaan ka wadaa maalinta dhaweyd horta saad la socotid Garxajisku imika laba qaybood buu kala jabay. Qaybna waa waxa weeyaan waxay taageersan tahay in doorashada la galo.
Garxajis waa mid caqliyadda noocaas weligeeda ma arag. Garxajis waa labada kala jabsan buu kuleeyahay. Been been buu kaasi sheegay. Aniga sidan ay la muuqataa de ha odhan Garxajis. Garxajis waa beel madax dhaqameed leh, ballaaran, fadhida, joogta. Aniga iyaga Garxajisana anaa ka hor fadhiya, sana kula hadlaya. Magacayga Garxajis baaba la yidhahdaa. Waan ku seexdaa, waan ku riyoodaa, waan soo toosaa, waan fadhiyaa. Dabaqlaysaa ninkii G36 samaystay baan bartan fadhiya. Marka haddaan Garxajis, weris Garxajis, wij Garxajis? Markii guddida loo sameeyey 21-ka, markii meeshii fadhiyey, markii dal iyo dibad fadhiya. Aragtidaada dhiibo, shaksi baa tahay. Qofkii hadlaya aragtiisa waa inuu dhiibto. Tiraa aniga saa iyo saasay wax ila muuqdaan, that's normal. Marka waad hadli kartaa, laakiin aad tiraa Garxajis baa kala, Garxajis waa mid. Ilaahay baa mid ku mideeyey dheecaan iyo dhiig iyo aragti iyo talo iyo tusaale. Intaas waa islaaf garan.
2, 5.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waynu isku soo noqonaynaa barnaamijka beritoole insha Allahu tacaala. Caawa waxaan jeclaan inaan Barcelona yar Haye, waa qolama?
Waa Liiban. Waa ninkan xajisay, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Alxamdulilaahi, waxaan ku idaacaddaada waan ku xidhay.
Muddo dheer waan dhegeysanayay, laakiin weli kama hadal WhatsAppkaagana in badan waa hayay kowdhi.
Soo dhow.
Horta waa mid oo markaad leedahay maaragtay ururo sharci darraa haddii la furay, anaguna ciidan sharci darraa baan furay.
Haye.
Waa important taasi, oo dee qofku waxa hadduu laba arag la yimaado looba fadhi baa la keenaa.
Sidaa weeye.
Qolada aada u wanaacsanaya ilaa waxa waa beenoobaya ilaahay waa rumeeya miihi.
Si fiican.
Sababtoo ah horta inay dee rumowdo oo sidaa Soomaaliya dee lagu gaaro iyo in ay Somaliland iskala raacdo buur laysu tegi yimaado, banaanka laysugu yimaado.
Sidaa weeye.
Labadaasay noqon kartaa dee toddoba waxay dhashaa.
Sidaa weeye.
Marnaba waxaa tiri dadku waxay leeyihiin Liibaan baa nabad ka sheekeynaya oo maalmaha waxaa odayga goobka abtiga ahaa yaa.
Kuma?
Alo.
Kuma?
Liibaan Xuseen, Liibaan Xuseen.
Haye, soo dhow.
Kaasina oo abti u yihiin Ciidagale halkaas halka abtisanaya.
Nin landheera oo Garxajisa ayaa tahay oo ardaaga qaasina. Soo dhow, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan gartay, waan gartay. Hawshan si fiican baad u wadee. Ta dambe lafteeda intijaaha lagu gaarina faraha ka qaadi, arrintaa dambe lafteeda intijaaha lagu gaarayo gacantaa ka qaadi.
Ma in kursiga gacanta lagu qabto?
Alo, maya, maya, intijaaha dambe.
Qorshahaasi way iska diyaarsan yihiin.
Intijaaha dambe Ilaahay gacantii ku jiraa ku sug.
Kursiga Ilaahay baa haya, wadadeedana waa la qaadaya. Haddii Muuse Biixi wadada ka leexdo oo uu ka baxo heshiiskii, muxuu ahaye, xukunkii Habar Jeclo, maxaa ina yaa u diidaya Liibaan iyo adigaba inaan ka baxno? Yaa ku hortaagan?
Yes, waa inta ku sheegaya. Okay, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaad.
Hay hay.
Horta miyaan idin weydiiyey intaan London ka tago inaan madrasad soo furo oo saakalkan ay taagnaato? Miyaan idin weydiiyey? Soo dagaal kulamaan gelin guddidiina 21-ka oo Caddo Guda hogaaminayo iyo dhammaan guddida uga dhisan? Soo dagaal kulamaan gelin xisbiyada dibadda ka dhisan? Sow dhaqaalihii maydaan kala qaybin oo qaarna maydaan odhan waa dictator 40 jira oo doonaya keligii reerka inuu taliyo? Miyaan wax idinka weydiiyey oo aan tala ballaaran intaan isugu kin yeedhay aan idhi madrasad baan soo furaya? Maxaa noo muuqday, walaalayaal? Waxaa muuqday khayru dastuur in la isfaruuriya xidhayo ay sharci darro tahay oo laga baxay heshiiskii lagu ballamay. Berrina haddii laga baxo, anigu maba aaminsana Liibaan hanaan cid weydiiyo. Qofna inuu qof weydiiyo waaba qalad. Wuxuu qaban kara inuu ka qabto mooyaane, oo Caddo Guda xataa ku qasban inuu yidhaahdo magaalada Hargeysa gala dagaalka, waayo waxaa laga baxay wada noolaanshihii ummadda iyo heshiis la galay. Ilahayna wuxuu leeyahay qayb idinka idinka midii hadday ka baxdo wixii lagu heshiiyey, gacan wada saara. Haddii cid gacan inala saarta aynu weyno, innagaa ku filan, cidna u dalban mayno. Qoladii xukunka qaadayna waxay yeelayso taariikhiyan iyo mujtamaciyan ayaday u taalla. Haddaba maqlaysaa? Lakiin waxaynu ogeysiinaynaa ciddii ina xukuntay in laga baxay heshiiska, anana aanu baxnay oo wax aanu noo xidhani aanay meesha jirin. Taa qofkan xajsoon kala tashanaya ma jiro, tii horeba idinkalama tashan. Midna aan idiin sheego, isla reerkaa munaafacaadsanaya 99% xataa naftayda inaan sayloon lagu rakibo Nairobi iyo Addis Ababa iyaga kalifay. 99% intay igu caayeysay iyo intay igu dhibsanaysay iyo intay igu eryanaysayba Garxajis bay ahaayeen. Anaga oo qofka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo kii u dambeeyey intaba markay degayeen iyo markay korayeenba meesha taagnaa, oo kii koowaad meesha geynaya, idin kalama tashanin. Midna aan idiin sheego, dagaalkii Musabixi aan kala gelayay buurta waxa ka cuslaa kii aan Garxajis kula galay bilxaqiiqa. Iyada oo ay sidaa tahay oo ay yihiin reer asqaysan oo ay yihiin dada jihadu kaga lunsan tahay, ayaan haddana nidhi war nabaddaa waynu qaadanay, wadantooda ku jirtaa. Berritoona waxba ka weydiin maayo maxaa kuwii asqaysnaa ee wallah. Waxaa laga yaabaa in 1% lagu soo raacaan, waxaa laga yaabaa inay boqolaal wada raacaan, laakiin waxaa taa ku hogaaminaya guddoomiyaha beesha. Hadduu mas-uuliyaddaa gabo, waajib wuxuuna saaray inaanu karaamadayada iyo magacayaga badbaadino, qof kasta oo Garxajisa naftiisa badbaadiyo. Maantana waxba ka weydiin mayno qof Garxajisa in heshiiskaasi uu yahay heshiis innaga laynoo xukumay, shalayna aanu diidanayn ururo oo aanu u aasaasnay jabhaddaa ururo, maantana ururadii meeshii ka baxeen, gacanta Ilaahay wax ku jirana Muusena Ilaahay buu sugayaa, nana Ilahay baanu sugaynaa. Maqlaysaa? Caalimulqaybka ayaa og cilmi alqaybka. Laakiin haddii ra ka baxo oo weliba iga dad iyo deegaan yari ohuna landheeraane, maxaa aniga ii diiday inaan ka baxo? Taa kun jeer baan idiin sharaxay, ku celin uma baahna.
Campaign baa loo baahan yahay, midayntii dadweynaha loo baahan yahay, ummadda inaad soo dhaweysaan baa loo baahan yahay, campaign baa loo baahan yahay. Haddaydun hanjabaadu la soo fadhidaan, yaa idiin codaynaya? Bijin baa idiin codaynaya. Haddaa afkuun taagtaan, yaa xukumaysaa? Haddaynu dunnadu un ku jirno oo aynu waalidun ku jirno, aryayna aqbalaya? 9-ka bilood aynoo hadhayna qaylaynu ku dhamaysanaa. Markaa hadeer maqasir baynu ku soconaa mise xerigii qaxoontiga? Oo ummad baynu doonayna inaynu xukunno, leadership baynu qaadanaynaa oo hoggaan baynu qaadanaynaa oo waxaynu noqonaynaa beelal xaakim iyo qabiilal xakam iyo reerkii 5-tan sano mandate-ka lahaa. Hayar ma fawdun baynu markaa wadnaa? Dee markaa qasridoon maynahay, dayda aynu iska noqono. Annama idinku hogaamiya warlord ma noqdaa? Muuse Suudi Yalaxow iyo Janisow iyo Jugsow baa maqasheene, Cadaalow isma maqash. Annama idin warlord Liibaan ma iska noqdaa? Habeenba magaalo meelba galaa oo gawaadhidiina xataa haddaan qabsado qabqabsado iyo guryihiina iyo dahabkiina iyo xoolihiina diyaar muu tiidi. Habeenba bakhaar inaan u dhaco, aan star ka bilaabo, nina Maxamediid ka bilaabo, ambassador ka bilaabo, oon habeenba magaalo gale. Hayar warlordnimada ma iskaga jirnaa? Eebayaha dal haddaba haddii la xukumayo, dadkii la xukumayay iyo inagu waynaynu heshiino, waynu isku qasbano. Qabiilkay doonaan baa noqdaane. Dadka aynu doonayno inaynu xukunno iyo inagu inaynu walaalo noqono, waynu isku qasbano. Aday adigaa xukuna reerka xukunka fadhiya ugu nugul, maqlaysaa? Reerka ugu jilicsan waa reerka uu xukunka ku fadhiya. Mas-uuliyad khaas ayna saaran. Cabashada reeraha in la dhamaystira ayna saaran. Waxa ina saaran dalku inuu nabad noqdo oo xukunkeena ceeb aanayna ka raacin. Dalka in cadaalad loo fala ina saaran, in dalka la dhisaa ina saaran, in wax qurux badan aynu ka tagna ina saaran, inaynu qurux hogaamina ina saaran. Mas-uuliyaddaas ayna saaran. Marka sidee labadii laysu qabadsiinaya? U diyaargarowga haddii qodobada laga baxo, inaad plan B ka diyaarsato. Haddaa maqlaysaan, inaad ummaddiina aaminto ood la shaqaysato oo aad midnimadeedii wadajirkeedii ka shaqayso. Cidda ka baxaysaana maaha shacabka. Liibaan iyo shacabka marnaba isma haystaan, waa xukuumadda. Ma maqlaysaan? Marka innaga iyo xukuumadda isriyanayna. Shalay iyadoo ka awood weyn baynu isriyanayna, saakan iyadoo ka itaal yar oo duntay dhaqaalahaan iyo maskaxaan iyo military ah.
2, 5, 2, 6, 3.
Marka haddii aanu shalay toole u bareerayay Qofka Garxajis doqonsanaa, haddii shalay toole Liibaan oo itaalkani u bareerayay, waxaan ogay waxaa shalay igu eryanaysa ina maanta Maraykan soo hambalyeynaya inay Habar Jecla xukunto oo Habar Jeclo loo soo hambaliyeeyo, taasina ay ku dhalatay sawaxankii dalka ka dhacay. War ma dalkan burburay ee dhaqaale ahaan u burburay, military ahaan u burburay baad markaa adigu ka baqanaysaa, isagoo intan ka itaal roon oo ciidamo dhinac walba dhigay oo meel walba dhan ku jeediyey oo reer colaada u dalbaday oo colaad u dalbanayo oo najiidha haya? Ayaan idhi maya, waa nooga bax dhulka, deegaanka nooga baxa. 300 wiil midba meel ka keena. What an ex one on earth in my maskaxdaydan yar ee gaaban ee narrow mindedki waxay la yaaban tahay qofkay maanta cabsi kaga jirto dalkaa burburay inuu wax keeni karo. Shalay markii aad idinkoo kala qaybsan guddiyada dalalkao dhani lahaayeen waa dictator, Liibaan waa nin waalan, odayaasha maad dhegaysatid, dhaqaale loo dhiibi maayo, beritoole hadduu dhinto xoola xaggee la geynaya, ma odayaashii kula noqdo? Isla odayaashii inaan ka soo cararayo oo ahayd Caddaguda ninka koowaad ee dagaalka igula jiray, kanaa saaka leytin Liibaan ba heshiisihii ninka koowaad ee dagaalka igula jiray buu noqday. Inkastoo intii iga jaray baa ay ka jareen nimadkii buuruhu meel intuu dhaco saylan baa lagu ragaa dam geg naftaa iskaga baxday. In allaala intuu iga jaray ee ay iga jareen guddida Garxajis, inamadii buurtaa ka jaray, kolba labaa dhinac u carara, kolba shanbaa dhinac u carara. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha ayaa Ilaahay dadka u kala bedelaya. Haddaa maqlaysaa, samayskii anay igu eryanayeen oo Ilahay dagaal sokeeyuna gelinaya guddida Garxajis. Waa fahanteen? Markii dambena waxay yidhahdeen ha isa saar baa yimi oo barwaaqaa timi, waa mahadsantiin. Waa fahanteen? Iyagii baa ku ciqaab mutay dejintii inamada. Anna bustahan dheeraysta waan ku daawanayay. Markaasaa laygu oday baa dhacay, Cadda Gudana sayloon baa lagu rakibay. Markaasaani sayloonkaa sayloonkeeda Nairobaa laygu rakibay. Ilahay inuu caadil yahay bal hadda daawada. Cadda Gudana wuxuu ahaa iyo tiimka meesha fadhidiyo guddidu intii isdaaraysay, intii iga daba qeylinaysa oo dhan, isla iyagii baa Ilahay sayloon ku rakibay. Dhammaan odayaashii iyo wixii ka daba qaylinayay. Maxaa sayloon ku rakibay? Ciidamadii meesha soo koray ee kala duwanaa ayaa wuu sida dabaysha kolba dhinac u jiira. Nimankii waa laga jaray. Intii laga jaray 15-kii Julaay ilaa dhammaadkii Ogos, ku dhawaad bartankii Ogos, anaa naaraha laiga waraabiyey. Ogos ilaa Sebtembartanna iyagaa bil iyo badh naaraha laga waraabiyey. Kaba kulayl bay qaadeen, bay siigaa lagu sayra, rasaasaa laga dur dengem, habeenba meel baa loo cararaa. Haddoo maqlaysaa?
Because anigu waxaan ku galayay qalbi iyo niyad saafaya oo qadiyad khaasa aan ka lahaa oo ahayd aqbali maayo ururo. Haddaa fahanteen, oon wax kale ku hoos jirin. Iyagana niman baa xaataa intay fadhiisteen been wanjalay yidhi waa nala soo weeraray, waana la weeraraya, waana la xidhaya, hebel bax laga sheegaya. Dejintii bay markaa iyagana ciqaab ka mutaysteen, anigana saaritaankii baa naar layga waraabiyey. Bilowgii hore ilaa dhammaadkii, kii u dambeeyey markuu tegayey, naaraha layga waraabiyey in halkaas isku fadhiisato oo laysa saaro oo isku dul fadhiisato oo alif ilaa albaqra suuradda lagu dhameeyo. Iyagana dejintii alif ilaa albaqra intay dhammaynayaan bay sayloon Ilaahay ku rakiba. Haddaa maqlaysaa? Wallahi markii laygu yihi cadda gudaa sayloon lagu rakibaan, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, Ilaahay miyaanu hayn xaakimka xaakinada qaada? Anaa Nairobi anoo marayaan geg masaabaar sayloona intaan qadadii ilaabay maadir maa qaata miyuu sameeyey dir bax waryaa ka ciidanka ma booliis baa tahay, soo bax qaad gee raashinka masaan isilaaba mid ba iga xanaajiyo dhinaca u dhacay qulul musaxabad sayloon laygu rakibay. Haddaa maqlaysaa? Maalin dhaweyta daraad miya marka gaariga dhaqashada cadda gudaa sayloon lagu rakibay dhinac intuu dhacay. Oday kalena waxa la yidhi saas intuu madaxa u qabsaday wayna ceebeeyeenoo dam markaas dhinaca u dhacay. Haddaa maqlaysaa? Marka aniga guddidayadana labadaa sayloon baa nagu rakiban. Mar haddii anigana saaristii ay sayloon igu rakibeen, iyagana dejintii Ilaahay sayloon ku rakibay. Waa fahanteen? Waa kala joognaa oo iyagana waxba dambe oon isu tirsanaynaa runtii ma jirto. De wixii dambana ololahuna laga wada shaqeeya iyo campaignka dadka intii la shaqaysana runtii aad iyo aad baan ugu jeclahay. Waxa caafimaadkayga i weydiiyena ninka Cali Siciid ee Mr Basha la yidhaahdo ayaa jira. Ninka aad iyo aad baan u mahadnaqaya runtii, personally baan ugu mahadnaqaya. Liibanow, caafimaadkaagu waa sidee? Halkeed maanta joogtaa? Amnigaagu waa sidee? Warbalniyow isilaali, wareahe, waad xiiqsantahay, hurdalaan baa kaa muuqatay runtii. De ma wax Garxajis igala hadla iyo wax fawda iyo qayla igala hadlaa mise wax caafimaadkayga aniga personally ii waraystaa? Marka Garxajis oo dhan marka la miisaamo, aniga personally shakhsiyan Mr Baashe oo Cali Siciid oo dalka Maraykanka jooga waxaa la thank you very much indeed. 7 sanaan bartaa soo fadhiyo, qof igu dhahda caafimaadkaaga ka waran iyo meel sugan miyaad joogtaa iyo walba ninow isilaali, ila intaa waad hadlaysaa, dad baad sidaana u jeedaysaa, sidaana u jeedaysaa. Mr Baashaa jira. Ninka anigu personally ayaan ugu mahad celinaya. Qadiyad marka intaa laga soo tago iyo guri Garxajis oo gabadhaana runtii personally iyaduna caafimaadkayga ii weydiisay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaanu qadiyadda guud ka wada shaqaynayno oo dal iyo dibad ah iyo intii dee aragti si kale u qabta, oo runtii dee waa laga yaabaa mar walba in 1% si kale u arkaan. Markaan idaacadda furo 1% inay qayliso, markaan arrin maxaad igu noqon weyda? Miyaan kuu sheegay inaad reer waalantiidii oo 1% doorashadii doonayaan, 1%na soo dega leeyihin, 1%na soo degi ay leeyihiin? Miyaan kuu sheegay inaanan nin la waali kara aanan ahayn oo soo fuula iyo soo dega iyo soo fadhiya iyo doorasha la gelaya ururaa la gelaya midna aanan ahayne go'aan khaas ah nin qaatayna lahay? Miyaan kuu sheegay on caatifad caashileed iyo calileeday midna aan ku shaqaynin? Haddaan caatifad ku shaqaynayo, wallahi waa idinka fashilmilay. Maanta taa haysataan ee aan doorasho idinku leeyahay waa ku gelaysaana, rajadaa idiin muuqataa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay idiin muuqateen. Intaan ka soo maray haddaan laga soo maray, wallaana idiin muuqateen. Kalemaa la sii wado oma ciidanka lasii dagaalamana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad qayliseen. Haddaad maqlaysaa, haddaanad xataa intaa arag karaamadaada kusoo noqotay. Maqlaysaa? Marka maxaad ka hadli? Intaa in dhinac walba la dhaafiyana, dhinacna odayaashiina diiday in halkaa lasii dhaafiyo, dhinaca dagaalkana waaqacaa diiday in odayaashaadii, madax dhaqameedkaaga iyo tijaartaadii kuhoos fadhiisatay tira dega, adiguna aad $1000 iyo $500 igala daba cararto tira dagaal baa la gelaya. Adigana intaa kuuma wadi karo, sumcadaadii baan kuu keenay. Maxay samayn karaan meesha inay ka baxdo? Kana ururadii baan meesha uga saaray, isaguna haw dabaaldego doorasho. Anigay noqotay adeer miyaad na dirsatay mise malaa'ig Ilahay kuu diray baanu 11 sanaan daba soconay. Labadiina feer baan isku dhufanaynaa, kii doorasho keenayuna waa taa, kii dagaal doonayuna waa kaa Muuse. Dowladdana ammaanka adkee baan leeyahay intay bal kursigaanu gaadhayno. Muuse nagu siin kursiga xalaala waxay amniga khalkhaliya dhabsi annaga idan noqto kursigii 9 bilood baa nooga haray. Nabadda hala ilaaliyo 9-kaa bilood walaalayo ilaa iyo intay 13-ka November ka gelayso. Nabadda dowladda mas-uuliyad baa ka saaran, wasiirka amuraha gudahayna Kahin mas-uuliyad baa ka saaran, Muuse Bixi mas-uuliyad baa ka saaran. Walaalayaal, noo ilaaliya kursigaa 9-ka bilood nooga hartay. Walaalayaal, naga kala tuurina. Liibaan walaalkiina ha noqotay wixii nabadgelyada dhibaya dhab naga siiya 9-ka bilood. Hadhowna annagaa nabadgelyada ilaashan doona. Nagu sima Habar Jeclo waxaan leeyahay nabadgelyada nagu sima. Habar Wal waxaan leeyahay nabadgelyada nagu sima.
Inta dowladda sacabka u qaraacaysa waxaanu leenahay nabadgelyada nagu sima, 9-kaa biloodu nabadgelyada nagu sima. Inta ka dambaysa dalka nabadgelyadiisa waanu annagaa ilaalin doonaa. Waa maqasheen intaana runtii nabadgelyadana laynagu simo. Markaan adeero Garxajisow, Liibaan baa caawa idin le nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo. Ciise Muuse una ma intaad 32 sano dekadiiska cuntay baad halkan leedahay buuq baan ka bilaabaya? Adeera, nabadda ilaali. Kuwa Ciise Muuse ka dulbuuqaya xaafaddaana waxaan leeyahay, adeer, markay xaafadda kursigii heshay baad Ciise Muuse ka dulbuuqaysaa. Hanaga daa reer miyigiina nisriyanaya caanaha riyo kaar waalana. Maanta waxa la yidhi Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse meel dhagaxaan isku shiishiidayay, dee caana riyaad ka dhargaan. Hadeero, wiil iyo abtigii baa tiina inta caana riyaad noo dhargtaan buuraha ka biriqbiriqlaynina. Waxaa tayri markay caanaha hooyada jaqday biriq biriq biriq. Iminka labadiinaba riyo yaryar baa buuraha saarataane, ma marka koobka shaaxa caana ku cadaysataan rida hayay sariiryanaysaa. Heer naga daayadee, weliba kuwiina dekada cunaya daydana beerka dhulka dhiga. Maashaa nagu yara simaynta 9 bilood baa noo harsanay, naga yaraya buuqa. Habar lamaadna waxaan leeyahay, adeer, midhbays kamaydaan soo hadhin ama qiyaamaha isla tegaysaa. Biciidiya Sacad Yooniso naxa baasha waa isku wadaanuune. Maydiin iskuulba yaa ku quraacataan, yaa ku qadaysaan, yaa ku cashaysaan? Heeg, qiyaamaha waxaan ka baqanaya in la yidhaha qola iyadu isa soo xaraysay, oon corona soo xarayn, oon macaan soo xarayn, oon ida'i soo xarayn, oo shil gaari soo xarayn, oo aan daad soo xarayn, oo aan sariirta ku dul dhiman. Masaa la odhanaya waayo? Masaa la odhanaya waxaa la yidhahdaa Biciidiya Sacad Yoonis. Sale maxay ku soo xaraysay? Sale iyagaa isi soo xareeyay, midba midka galu soo xareey. Horqolaa waxa la qoomka Nebi Maxamed way isu soo xaraynayaane. Marka sidaa u eeg oran kuwan waa qoomkii Nebi Maxamed cali la sheegayay. Biciidiya Sacad Yoonis, qoriga dhiga, dhiga qoriga dhiga. Iminkana annagu markaanu kursigan korno, hadeera 11 sananu deydaynay, Biciidiya Sacad Yoonis baa islaynaya, dee ma qaadi karno. Waar Sacad Yoonis oo qoriga dhiga, waar Biciida qoriga dhiga, ha laga guro. Horta sideedaba Somaliland go'aana ka gaadho in qoryaha laga guro Biciidiya Sacad Yoonis. Cidyaha iskula dagaalamaan hadday doonaan, dhagaxana isku shiidaan hadday doonaan. Eeg, maalin dhow haddaad joogsan weydaan, qofka baciida sheegta waxaa lagu xukumayaa 10 sano oo xadhiga ee qori lagu arko. Ka Sacad Yoonis ee qori lagu arko, baaskooladna Allaha ka yeelay, 10 sano xadhiga. Labada caaqilna waa laga saxeexaya caaqiladiina. Mar haddii aan caqliyad qorigii hala cabeeyo mooyaane, haddaa maqlaysaan meel ha lagu tiiriya aydaan garanayn, ila dadkaba u wada tiirsan yihiin. Marka waxaan leeyahay halkani waa ceeb af weyn alla ilahay waa arrintooda. Nabad, nabad, nabad baan ceelufaynu ku baqaynaa. Haddoo maqlaysaa, nabad baan ugu baqaynaa. Arrinta Dhulbahantiya Somalilandna taasina waa mashruuc dhammaaday, filin dhammaaday. Ninkii tigid u goostaana isagiiyo nasiibkii oo ka hadalba malaha halkaasi. Waa maqlaysaa, filin dhammaaday tigid looma goosto, u dhammaadun baa lagu odhanaya. Taasina halkaasay ku dhanta. Maxaa soo hadhay, adeero? Nabaddaa nolol leh. Waataan idiin sheegayo dadku siduu dhaqaalahoodii isugu dhex socday iyo noloshooda. Waa subaxii nolosha laga shaqayn lahaa, waddooyinka la furi lahaa, ee dadku isdhex qaadi lahaayeen, ee maatida laysu furi lahaa, ee saaxadda siyaasadda ee dhiigga ku salaysan la joojin lahaa dhinac walba. Nabad, nabad baa loo baahay. Annaguna waxaanu hayn xaqii dastuurigu maanu doonaynin, colaad maanaan rabin, mana rabno. Hadday ka firsan weydana joojin mayno. Wallaahiya way ka firsan weyday, waana lagu qasba. Shalay Liibaan waa lagu qasbay, way ka firsan weyday. Haddaa maqlaysaan, weliba caafimaadku wuxuu igu soo noqday markaan doorasho maqlay. Walaalayaal, kursiga noo ilaaliya oo caafimaadkayga noo ilaaliya. Oo anigoo kale laba jugtii 2017 gaadhay, 7 sanaa la qaylinaya. Waa jugtii 17 gaadhay, 14-ka jugta i gaadhana iga walle iyo bileeta dhiiggiinaan jaqaya. Idin waxaa ka sheekeynaysaa, idaacad buu noo fadhiisanaya. Haddaa maqlaysaan, dad qalbaa soo baxay, dhiigga dadweynaha jaqayda marka doonta libaxyadii waran caddaa meelaha ka yaaca allahaygaan ka dhufto, halkan halkaasaan ka nuugaya, halkaa intaan kaa dhufto laamiyada intaan idin istaago. Waa maqlaysaa, waxaan ka baqanayaa inaan habeenkii intan soo baxo dadka halkaas ku dhogo suuqa goboleeyo, cidaba soo bixi weydo Sacdadiin horteeda ama idinkaa idin kursi ma jiro indhiigga idinka jaqo. Hadeer ayaa lawya anaan ka dhigin, dalkuna uu ka dhigin, ummadduna aanay ka dhigin, ummadduna aanay ka dhigin. Heshiiskan Habar Jeclo caafimaad buu ahaa, dadka caafimaadka ku ilaaliya, xarunta cilaajkeena ku nool lahay. Qofna yuu kiniinkiisa ilaabin, kiniinka iyaga soo ilaabi mayno, kursigaa u socotaan weeye. Muuse Bixina yuu kiniinkiisa ilaabin. Daa maqlaysaa, qola walba kiniinkeeda hadla qado. Kiniinka Habar Jeclay noo qortay ee tiri saaka anaa dhakhtaro idin daweynayo labadiinaba. Qolada ururaduna kiniinkooda ha liqdo. Urur soo may doonaynin, liq kiniinkaaga. Ile dad waalwaalan bayna waxayna kala saaraynu garan weynay. Qolo walba kiniinkii loo liqay sidii loogu qoray ha u liqdo. Annagana habeenkiibaa hurdo noogu horreysay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaas waa barnaamijkeeni kaftanka caawa ee xasaasiyadda.
Aan bal dee doonayay beesha in xasaasiyadoodu ay degto oo intii dee buuraha saarnayd maaragtay buuqa ku jirtay in nolol sidanina jirto inay fahmaan. Marka nolosha saana way leedahay, saana way leedahay, sidaasaynu doonayna. Hadday noqon weydo sidaadii hore baynu iskaga noqonaynaa oo dani keentaya way nagu kaliftay, laakiin wax la jeclaysta maaha, waa kalifaad. Haddaa maqlaysaan xoola dirqi miyaad maqashay? Calaa dirqi lama waayo. Wallahi anaa soo helaya, wallaan idinku dhaartay, sidaan kusoo helana way fududahay. Wallaan idinku dhaartay, colaadaha qof iga energy badani ma jirto. Haddaa maqlaysaa, nabaduna waxbaba igala fudud, waa aqbaltu, way ku filantay. Bismillah calaa barakat illah, ma saddex kelmadood war waan aqbalnaa. Bismillah calaa barakat illah, nabad baa waaya. Colaadan ha u fududiba. Caawa karaan tigir goosta masaana ururaa haa kuwan haa beeshii caalamkaa tiri qaata haa kuwan haa waxaad ku didi kartaa ururada un qaadanayna yaa un baan hu wata caawa halkaa maraysaa. Horta colaad ninkaasaanu ahay. Haddaa maqlaysaa, markaa dadka odhanaya Liibaan dabku shida ma dame, wuu dami karaa, laakiin macwaanu macna ku dimo. Haddaa maqlaysaa, diyaarna mahay colaad dambe inaan shido iyadoo kalifta mooyaane. Qorshaheediina waan hayaa, u fududi, dadkeediina waan hayaa. Marka waxaan leeyahay yaanay inagu kalifin inaynu colaad samayno. Muuse Biixow, guddida Habar Jeclaay, go'aanadan aad fuliseen ka soo dhameeyay, yay nagu kalifin colaad inay dhalato. Colaadi ma aha choice wax la doorto, laakiin yay kalifin, yaydaan si fudud ku gelin Muuse Biixi iyo kooxdiisa, annana si fudud hanagu gelinina. Dirqi iyo tu daran bay ku qaadatay odayaasha buurta. Wixii ka soo marayna haddaa maqli laydeen, filim baa ka dhigan laydeen dhammaystiran, musalsal la yidhaahdo. Diyaalkaas habeenba oday baa suuxayay, habeenba toban bay saryanayay. Jabhad sida loo sameeyaana way fududahay, sida loo dejiyo oo loo kala diraan waa adagta. Somaliland 99% jahadaa ka lusanayd, saasaa weliba bartaa lagu xakameynaya. Kada ayaanu idin leenahay, hanugu celinina casharada iyo casharo ka xun oo bartanka Hargeysa iyo Burco iyo suuqyada ka bilaabma. Nabaddu waa qaali, laakiin marka la isla ogol yahay bay qaalito. Qaali maaha markuu garab quraatay nabad sito. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daayaanu idin leenahay. Kuwa lema kuma kalsooninna, maxaa adeerow iska suga, wayda iskaga kalsoonaanay, waaqaca hortiina iman doonaya. Waa la gelayaa, aqalka hoosaa laga ansixinaya, kasaraa laga ansixinaya, sida commissionkan bakbakta ayaa qabanaya. Way dhacaysaa doorasho 2013. Maqlaysaa? Dalkan dumeeya ka baqanaysaan, anigu idin garan maayo. Aniga ninkan idin hor fadhiya uga sheekayn maysaa oo kalsoonidii waa nala qabanaya. Ninkani dalkan oo dhisan ayuu u dhoofa. Marka qofka intuu doonaya inuu soo qaraaco aniga ilaa shaki baa jira, waan baqanaya, dalka dumay doonaya inuu ka baqdo, dee waa Cigaal Shidaal kurtinkii yaraa fiid arkay. Marka anigu Cigaal Shidaal oo kurtin ha iga sheekayn, waan baqanaya bilaa kalsoon dalku baaba. Waar waa kurtin dee Cigaal Shidaal waxaad arkaysaa. Waar dee waraabana maaha, bahalla maaha, waa kurtin maxaad arkaysaa. Habeenku waraaba ahaa ayaanaan ka cabsanayn, micyaha dhaadheer lahaa, alkaa ka soo baxay, libaax ahaa. Caawa kurtin yaroo fiidaad aragtay si inta cadceeddu soo baxayso, markaasaad oran doontaa alla xisho kurtin buu ahaa. Habeen wanaagsan.